Maanta waxaa farxad ii ah, waa taariikhdeyda markii ugu horreysay inaan imaado degmada Caabud Waaq oo aan soo booqdo airport aad iyo aad u ballaaran oo aad arki doontaan sida loo sameeyey xaqiiqdii, oo ah si farsamo heer sare ah ayna isku tashteen dadkii deganaa kana soo jeedeen degmada Caabud Waaq. Waxaan leeyahay biyo sacbahada looga dhergaa. Ganacsatada Caabud Waaq, ganacsatada Galmudug waa inay u soo jeestaan siday gobolkoodii u horumarin lahaayeen. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka deegaanka, ganacsatada oo meel kasta ay joogaanba, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaga codsanayaa inay ugu soo jawaabaan baahidan taagan oo nuska ah ay marayso garoonkan Caabud Waaq ee diyuuradaha. Khayladhaan ayaa isoo gaartay, kumana soo talagelin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo inaan qayb ka geysanayo tabaruca garoonkan diyaaradaha ee degmada Caabud Waaq, kaasoo ah $200,000. Marka haddii Ilaahay wax noo soo kordhiyena waa ka badinayaa, insha Allah. Soo duceeya, waa ka waana mahadsantihiin. Wabillahi.